Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Hadalka waxaan ku qabanayaa geeraar la yidhaahdo xabad arara bax xabuush ma leegt. Xabad arara bax xabuush ma leegt. Xabuush haddaba markaa waa maxay? Aan sharaxada. Xabuushi waa niman tolkeeya oo Isaaq ah, inkasta aan Isaaq anigu sheegana maanta waxbana aanaan isu ahayn, laakiin Isaaq wuxuu laba dumar uu qabay, Xabuusha iyo Magaado. Xabuusha waa Habar Jeclada dhasha kuwa la yidhaahdo sida Cimraan Muuse Bokor, Reerdood waa ku jiraan Reerdood iyo laba kaloo Toljecle ka mid yahay iyo Basanbuur Boodo. Intaas waa Xabuushu ayaa dhashay. Inta kale Isaaq ahaa dhee Habar Awal le, Habar Yunis le, Ciidagale le, Arab le, Awal le, kuna waa Magaado. Marka Xabuusha haysta Somalilantan aan qaxootiga weli ka ahay, aan aragba layguma dhaaranaya hadda. Anigu faqash la dagaalamayo weli, faqash leh nakala gooya Somaliland. I'm a real Somaliland. I don't want to be nogob inaan u tago dooni maayo faqash dambe. What they make me state had me in here. No, no more South Somalia, motherfucker. Laakiin haddana Somalilantiina iskuma wanaagsanin kuwii haystada waxa haysta dawacyo, dawaca haysato, dawaca waa Xabuush iyo wixii raaca. Marka waxaan tidhi afar yaroo la yidhaha xabad arara bax xabuush ma leegto. Aan inoo bilaabo. Haddii aanay bax xabuush, haddii aanay bax xabuush xayraankay dirayaan iyo Xirsi dee kaba joojin xigaalkay dhibayaan, magaadunbaa balxanaaq iyo xarbi baa iman doono, xabad baa laysla eegan, xabuusha xabad baa laysla eeganee xabuushaay balxishooda, xabuushaay balxishooda, xayraankaad diraysaan iyo Xirsi dee kaba jooji xigaalkay dhibayaan. Xaasil weeye, xaasil waaba runtay. Walaan ku noqdo waan yar boobay. Haddii aanay baxabuush, haddii aanay xabuusha, haddii aanay xabuusha xayraankay dirayaan iyo Xirsi dee kaba joojin xigaalkay dhibayaan, haddii aanay xabuusha xayraankay dirayaan iyo Xirsi dee kaba joojin xigaalkay dhibayaan, magaadunbaa xanaaqoyo xarbi baa iman doono, xabad baa laysla eegane. Xabuushahay balxishoodoo xayraankaad diraysaan iyo Xirsi dee kaba jooja xigaalkii uu dhibayo. Xaasil waaba runtay. Waa intaabuna waxna kama tegin. Hada waxaa la yidhi mangalla wadalla waa xadiis salaax. Mangalla wadalla hadalkiisa yara waa ku tusiya ayaa dhama. Anigu waa gabayada gaagaaban ee weerayga ii dhameeyaan jecla, qaarna way iska dheereeyeen dheereeyeen mase yidhahdaan war dheeraynta waa weedhaad ku hesho wey. Sida maantaan gartagaadaan tirin jiray shuun aan lahaa waaba shuuno, waaba shaqada tanaa ka mid eh. Anigu de Isaaq ma ihi, waan ka baxay nacda nacda shikada odaygu waxbuu ah, laakiin qurun baa tin hooyadin was. Dalka se waan wada leenahay, aynu dalka Soomaaliya ka goosan. War waynu soo dagaalno, weli xabadii Ingiriiska qaar baa wallaahi layga soo saaray. Iminkana filiidho haddii layga saaro aan disable noqonayaa weli igu jirin. Waxba se ima dhibaan, halkana iga dhibaan. Waxay faqashii geysatay har faqashaynu iska goynode. Recognize Somaliland, yo, the world recognize Somaliland. You recognize the Somaliland, you recognize me, and I recognize you as well. You recognize me, you have the world, I recognize you, especially United Nations. United Nations with the lot Somalia, a lot of weapons, and Somalia wants again to capture, to take our freedom. Ay doonayaan inay xornimada gacanta kala baxaan. Markii hore waan u geyno, bal iminka xoog naga qaado. Hooyadii hoos nogob iyo nogobtu dasho, aabbihiin ku kala was. Halkii reer Jabuuti maxay yidhaha? Aabbihiin ku kala was. Reer Jabuuti ay yidhaha aabbihiin ku kala was. Waxaa rag wanaagsan reer Jabuuti, laakiin colaad gashan maaha. Mar baanu seer qabanno imanka de ani waa calal kusid mari. Haddii aanay xabuushi xayraankay dirayaan iyo Xirsi dee kaba joojin xigaalkay dhibayaan, magaadunbaa xanaaqi oo Xirsi xarbi baa iman doono, xabad baa laysla eeganay. Xabuushaay, bal xishoodoo xayraankii aad diraysaan iyo Xirsi dee kaba jooja xigaalkay dhibayaan. Xasil waaba runtii, xasil waaba runtii.